Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade. Aad baan idiin salaamay dadka sharafta leh oo barnaamijyadeeda sheergareeya, ku xiran, garabkayga taagan, oon isfahansannahay, oon isku dhinac u hadalno, oo aan isku dhinac u dagaalno, oo isku si wax nooga maqan yihiin. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha oo iskaana baray ayaa ku mahadsan. Ilaahay subxaana wa tacaalaha oo nolosha nagu simay maantay wax kastoo Soomaaliya ka dhacayo oo xumaan oo dhacdooyinka ugu darana weliba inaan soo joogno oo naftanadii weli maaragta ay baaqi tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaan idin wadaa arrin itaabatay oo murugale oo i xanuujisay oo qalbiga iga taabatay oo aada fiirsan karin oo ku taabanaysa. Wallaahi, hooyo haddaad tahay, haddaa walaal tahay, haddaa aabba tahay, haddaad tahay ii sheeg micnaha qof Soomaaliya oo damiirla haddaad tahay, way ku danqinaysaa arrintan, way ku xanuujinaysaa weliba. Waxaan daawaday oo aan fiirsaday gabar yar oo agoona oo iskuulka sare ka baxday, oo hooyadeed ay ku tacabtay, aabbaheed dhintay, oo iskuulkii weliba kaalinta koowaad, kaalinta saddexaad iyo afraad mid ay ka gasha maaqaan, oonan inta ka daba yimid halkaas laba toorey ka geliya oo dhimatay. Okay, gabadhi way dhimatay, hooyadeedna waa kusoo tacabeesha, aabbana ma lahayn, agoonay kusoo korta. Ninkii dilay waa la qabta, waa la wareysanayaa, wuu warramayaa, ciidankii wuu warramayaa. Ilaahan kugu dhaariyey, Ilaahan kugu dhaariyey, gabar yar waa kula dhalatay, gabar oo waa kula dhalatay, hooyo way ku dhasha oo aabba waa ku dhala. Ilaahan kugu dhaariyey, maanta walaashaa halkaas toorri haddii looga shubo bilaa reason, bilaa micne, maxaa dareemi lahayd adig fiirsanaya maanta? Ilaahan kugu dhaariyey, qof agoon lagu soo korshay oo agoona oo iskuulka sare hooyihiis dhibaatada ay wax uga soo bixisa aan ognahay, Ilaahan kugu dhaariyey, maanta haddii qalad lagaaga dilo ma samri lahayd? Fiiri, wuu warramayaa, wuxuu leeyaha weliba cinqaabtil rabaa laygu qaado. Fiiri, waxaasaa Xamar ka jira. Yaa ka shaqaynaya marka? Waa naqaanaa rag ka shaqaynaya. Saraakiilaa noo soo gudbisa maalin kasta, ciidamaan noo soo gudbiya, xidiglayaala iisoo gudbiya, gaashaanlayaala iisoo gudbiya, niman jenaraalaha iisoo gudbiya oo kasoo hadal Xil Guntadow yidhaahda maalin kasta. Nimanka ciyaalka u qaybinaya tooreyda oo dhiiragelinaya oo dadka soo baarta dhahaya, taleefanada iPhonada soo aruuriya dhahaya, waa la iisoo gudbiyaa habeen kasta aniga, waa la iisoo sheegaa. Fiiri, wax murugo ka weyn ma jirto. Waa masiibo qaran. Fiiri, masiibo qaran waxay ku noqonaysaa gabadha iskuulka sare ka gashay kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, kaalinta afraad, midkay rabta ha gasho. Waxay dhaawacaysaa dowladda cusuba hadda jirta. Waxay u dhaawacaysaan kuu sheegayaa: dowladda Xasan Sheikh ha laga nixiyo, ardadii kaalimaha koowaad gasha ha la soo dilo. Waa baleen socdodee, raggaa ka shaqaynaya, tiimka horaa ka shaqaynaya. Ammaankaa faraha ka baxay, dadka aan tusno, ninka maaragta jaamacadda ka baxay aan dilno, si Xasan Sheekh dowladdiisa ammaanku inay faraha ka baxday loo ogaado oo caalamku indhahooda ay u arkaan. Waa siyaasad, waa political. Wallahi inaan been idiin sheegan, wallahi waa arrin la isla ogaya arrinta dadka masaakiinta ku dhimanayaan. Wallaahi maanta waa dhaartay. Wallaahi niman waaweyn oo odayaala oo ciidamada ku jira a kitaab waxay iigu mareen tiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dhiiro gelinayaan raggaan, ciyaalkan dhiiro gelinayaan, wax baaranayo, wax dilaya, oo weliba dad caana la beegsanayo. Qof normala lama rabo, qof caadiyo shacaba lama rabo, qof magac laha la rabaa. Dadka caadigaana taleefanada iPhonada qofka wataa lasoo dhagadhageeyaa. iPhoneka ninka wata soo ogaad halkuu joogaa. Xil Guntada iPhone 13 wataa, iPhone ha iyo 12 wataa. Okay, ka soo qaad. Hadduu diidana laba toorri caloosha uga dhufo ama madax ama meel halisa uga dhufo, ha dhintay baasirka baasirku dhan dhaafi. Waa plan lagu curyaaminayo, sababtoo amniga wax ka muhiimsan male adduunka. Amniga wax ka muhiimsan male. Amnigii hadduu uu gacanta ka baxo, micnaha dadki waxaa laga gadayaa, caalamka waxaa laga gadayaa dowladdii cusbeed amnigeedii gacantuu ka baxay, waddanka ma hayn karto. Siyaasada laga dhex raadinayaa halkaas, waxaa laga dhex raadinayaa dacaayad, waxaa laga dhex raadinayaa. Fiir, waa fahansanaa waxaasoo dhan, waa fahansana. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa talaan usoo jeedinaa maalin kasta, waa mutadawacnimo, si mutadacwnimaha ugu soo jeedinaa. Hadda waxaa isoo gaartay oo la ii sheegay.
Ra-iisul wasaaraha anigu waa dufaacaa, weliba waa nin abtigeeya, xushmadu agteyda ka mudan yahay, waa garab taaganahay. Waxaa la ii sheegay xafiiskiisa inay ku wareegsan yihiin tiimkii Farmaajo dhan, inay ku wareegsan yihiin xafiiskiisaa la ii sheegay. Ma jiro nin aqoon badan u ahaa Cabdiweli Yuulka, ra-iisul wasaaraha markuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayay. Markii Xasan Sheekh Maxamuud lagu diray oo maskaxda laga xaday oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabteen kabacdi, wax sheegaya maaragteen Yuulka, Cabdiweli Yuulka maaragteen? Ciil waa ciil, ciila inta ka batay oo buuxsamay oo Farmaajo ninkii qadka kala baxay wey. Weliba Cabdiweli Yuulka siyaasad ahaan ninkii Farmaajo lumiye waay. Wax sheegaya kabacdi maaragteen? Xataa nin siyaasad soo gelinayo damba male Cabdiweli Yuulka. Abtiyow, arrintaas yaysa kugu dhicin, yaa madaxweynahaaga lagugu dirin. Tiimkaa isku wareejisa waa tiim Farmaajo. Abtiyow, Xamse Cabdi Barraa la hadlayaa. Tiimka xafiiskaaga aa ka buuxisay oo kugu hareeraysan waa tiimkii ii sheeg Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abtiyow, yayse kugu dirin Axmed Madoobe, yayse kugu dirin, yayse Dani kugu dirin, yayse Xasan Sheekh kugu dirin, yayse raggii soo halgamay kugu dirin. Abtiyow, ka fiirso ragga aa xafiiskaaga geynaysid. Waa ku garab taaganahay, mar walbana waa ku garab taagnaanaya aniga, waana ku difaacaya. Maalin kastaana lifekeyga halkaa la fadhiya. Daaroodoo Ogaadeen u dulqaata oo ra-iisul wasaare haystaan kula shaqeeya oo ku dabafayl Ogaadeen. Anugu waxaan ku dabafaylaa Xasan Shiikhi. Hawiye haddaan ahay, Xasan Shiikhaan ku dabafaylsanee. Daaroodow, adigana Xamse ku dabafaylaan maalin kasta halkaan la fadhiya. Waana sax de, waana wax xaqiiqa de. Tiimka aa ku wareejisa xafiiskaaga oo tiimkii Farmaajo ah, abtiyo macaanow, iska kala yareen. Reer Xamarku waxay dhahaan kadankoodsi kuunta wadkeed le, kuunta wadkeed le waay. Abtiyow macaanow, waa kaa codsanaya, nimanka kuu kadankooda xafiiska oo kuu soo taagtaagan xafiiska, wallaahi waa tiimkii ma'aamiradayna ka shaqeynaya. Taleefonkii waxaana kusoo dhacaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajoa kusoo dhacaya. Nimanka xafiiskaaga ku wareegsan yaree, haddaadan yareyn karina talooyinkooda positiveka keliya ka qaado. Waa Xamse Cabdibarre ninkaan la hadlay. Waxaan usoo laabanayaa gabadha yartaa masaakiinta oo Xamar lagu toogtay. Dadka qayba badanaa maalin kasta dhinta. Gabadhu waa gabar yar oo agoonay ahayd. Agoonnimadeedaa i taabatay, hooyada dhibaatada wax kusoo bartaa i taabatay, sida loo dilaa i taabata ma ahane. Maalin kasta dadka qayba badanaa Muqdisho ku dhinta. Kunaa la qarxiyaa, laba kunaa hal mar la qarxiyaa. Laakiin Ilaah in ku dhaariyey, wax loo fiirsan kara maaha, wax loo dulqaadan karana maaha, wax la iska indhatiri karana maaha in maalin kasta dadkii shacabkaha magaalada Muqdisho saas loo laayo. Ilaah in ku dhaariyey, waa ceeb, waa xanuun, waa la ooyeysaa, weliba waa la murugoonaysaa. Hooyo iimaan lahaa dhashay ma ooyeyso. Idaacadaha laga waraystay, baraha bulshada laga waraystay, ma ooyeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha iyo iimaankeedaa celiyey. Iyadoo ooyeynina hadlaysaa, gabadhaydii waa la qaaday leedahay, ayadoo nool oo adeeganaysaa igu dambaysa, iyadoo meydana istaalaan uga daba tegay. Waa murugo weyn, wallaahi bilaahi tallaahi, waa murugo weyn wallaahi. Hooyo wax dhasho way fiirsanaysaa maanta, aabbo wax dhalana waa fiirsanayaa. Cunugaaga umaada ogolaateen maanta saas in la yeelo. Ninka yeelay oo saas yeelana waa nin kolle waa lasoo qabta, wuuna xiran yahaa maanta, wuuna helayaa amaalkeediina, wuu helayaa oo waa loo tooganayaa, oo ciidamada shuruucaha maaragta hay-adaha ku shaqada lahaa aa xukun ku ridayo. Laakiin waxaa murugo ah oo wax laga xumaada ah gabar yar oo agoona halkaas toorre in looga shubo. Taleefonka xataa lagama qaadan. Siyaasad maaha, looma dilin. Maxaa loo dilay? Ii sheeg. Waxa loo dilay waa siyaasadda. Mayo, anigu aadaan uga xumaada arrintaas ay soo gelisay. Xalay waxaa idiin sheegay ciidamada in la bedelayo oo ciidamadii dhammaan la kala bedelayaa idiin sheegay, oo la kala bedelaya ciidamadii dhammaan. Waa sax, hadalkaygaa sax weeye, waadna ogaan doontaa. Ninkii aan ku idhi ina Diyaano, ina Diyaano ma ahayn. Hadal magaciisaa iga lumay. Magaciisa markaan soo qaban waaya, ina Diyaano ku idhi. Ninka taliyaha booliska laga dhigayo waa nin jajeelaa, jajeela weeye. Iga qor aniga maanta meel iga qoro. Waa nin jajeelaa, waxaa la yidhaahdaa Saacid Xaashiya la yidhaahdaa. Waa kuusii hordhacayaa magaciisa. Nin jajeelaa weeye. Ninkaasaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir laga dhigay. Jeerteenkiisa xoogaa isla waalan markay hadalkaas maqlaan iyose xanuunsan. Saacid Xaashiyaa la yidhahdaa. Xasan Sheekh waa ku raacsanaa, dad dhegaysanaya oo wax ka maqlaya inuu keensado. Waxa weeye 4 sano uu leeyahay, afartiisa sanana inuu ku raaxaystaa la rabaa, oo kursi saas u wareeganayo ku fariisto, saas u wareeganaya inuu ku fariistaa rabaa oo ku raaxaysto. Oo ninka shalay Ka hor imaanaya oo maya dhahayay uu iska hor wareejiyaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. That's a good point, waa ku raacsana aniga. Ninka taliyaha booliska laga dhigayo waxaa la yidhaha Saacid Xaashi Hebelaa la yidhahdaa magaciisii saddexan waa ilaaba. Waa nin generaal ah oo hadda ka hor wax soo ahaan jiray, booliska ruuxiisa soo ahaan jiray, waana nin jajeelaha, jajeela aana dhihina, waa nin ii sheeg leelkas badaan galaniyo, waa nin hartiya ninku leelkasa ah, leelkase jajeela miyaanide, leelkase wey, raalli ahaada. Nimankaasa isaga keena jajeela waa Hawiye, waa nin leelkasa ah, war raalli ahaada. War Saalax Nuur Cabdi maaha Qays, Saalax Nuur Cabdi waa ku salaama. Raaxo Colow adna waa ku salaama. Caasho Qadar waa ku salaama. Sax aadanka dadka ii taageersan oo meeshan ka buuxa oo sharaf kale magacyadooda waa xusaya aniga oo ila shaqeeya oo page-ka la shaqeeya oo share-ta maalin walba ku qabta. Aniga magacyadooda weliba inaan si sharaf le isku baranaa aan maaragta aan jeclaan lahaa. Ninkaas taliyaha ciidanka booliiska laga dhigayaa, waa nin leelkasa ah oo harti ah weeye ninkaasu. Isagaana maaragta taliyaha ciidamada booliiska laga dhigayaa. Raggii kale oo xalay idiin sheegana way ii wada saxnaayeen, waadna arki doontiin maalmaha soo socda, days on a going ay imaanayaan, maalmaha soo socda imaanayaan. Deeq Xirsi Carab, maxaa tiri? Maya, maxaad maya tiri? Ku soo dar, ku soo dar he. Aad baan uga xumaa wallaahi billahi talaa, murugadaas ay soo gelisay life inaan soo gala saaka qorshaygu ma ahayn. Waa idin salaamayaa nimayo. Gabadhaas yartaa way itaabataniyo, waa agoon. Markaan dhegaysto oo la yidhi waa agoon, aniga dhammaan jirkii waa idanqada, waa aniga dhammaan waa danqadaniyo, waa xanuunsada, waa agoon dee. Hooyadeedna agoonnima inta iskuulka kusoo bartay, wax kusoo bartay, kusoo tabacday, kusoo baaba'day, ee iyada dhammaa way xanuunsata. Ah, Soomaali Ilaaha ka dhaliya dadka, laakiin dad isdaryeelaya maan iska warqabo. Ilaaha Soomaali yidhi, laakiin iskuma naxaayaan, wallaahi billaah ma isku naxaayaan wallaahi. Tuurey halkaas maxaa lagu dilaa gabadha yartaa masaakiinta agoonta oo rafaadku wax ku baratay? Teediina way gasho, waa sax, way u qorneed. Deeq Xirsi Carab, haa, aadan kuu salaam. Magacaa ha jira nin yaqaanaatee. Deeq Xirsi Caraba waa ku salaamay dhammaan dadka halkan ku jira oo sharafta leh. Nuuruun, Nuuruun Warsame, abooy magacaan meeluu ka yimid maba aqaanba, magac noocaasa weligay ma maqal. Nuuruun, Nuuruun, bismillaahi raxmaan raxiim. Nin anigu waa idin jeclahay, barnaamijyada share garaysiin, mucaarad iyo muxaafid isku kay midaad tihiin. Midkay caayaan weliba u jeclo, idhiiro geliyey, wuu idhiiro geliyaa lifeka inaan kusoo noqnoqdo ka shaqaynayaa, waana kusoo noqnoqonayaa haddaa cayda. Wallahi isku kay midaad tihiin oo bilaahi ma kala jecli. Dee aniga Ilaahay siduu ii dhaliyaana, haddaa aqligaygu uu hooseeyo iyo hadduu sarreeyo, Ilaahay ii gartay. Waa ninkaan ku hor fadhiyo hadlayaan ahaa aniga. Leelkasa harti maahana waa Daaroodu yiri ninkaas uma isaxabase waa iqaldaniyo. Leelkasa harti maahan. Waryaa la yaqaano dadkiyaabay haystaba saaka isaxayaba. Run sheeg, waa sheega Deeqa, Deeqa Cilmi runaan sheegay. Deeq waa ninka Deeq Xirsi Carab, aadan kuu salaamay. Wallaahi dadka ma block gareeyo cay, wallaahi shaksi inaan halkan ka block gareeyo, wallaahi ma block gareeyo. Icaay waxaa rabtid isoo dhe, noocaa rabtid icay, diyaaraan u ahaa. Weliba inta teleefon kaa qabta icaay. Cay maxay tartaa dee? Maxay iga bedeli kartaa aniga? Waa ikane subax walba wejigaygaan kula hor imaanaya iyo codkaygii. Adaa daalo isceebeeyey. Qof caytama caqli badan ma lehe. Qof caytama oo caqli la halkee ku aragta adiga? Cay maxayse qabataa? Waa tana waxay iga bedesho dadkii caayaya weligay maxay iga bedeleen aniga? Anigu fakarkayga iyo hadafkayga aan meeshaan la imid waa la taagnaanayaa maalin kasta. Waxa aan go'aanka halkaan la imidna waa la soo taagnaanayaa maalin kasta. Maxay iga qaada cay marka? Ii sheeg. Soo adigu maada daalin. Waxaa kaaga fiicnaan lahayd sida culummadii inaa ii wardiiso oo aad qalbiga iga xaddo oo aad wacdiye ii soo shido oo aad qalbiga inta iga xadda ay tiraahdo walaalo saan maahan, oo aad iwaaniso, si kale iwaaniso. Cayda anigu waa ku xaraaraystaaba, waa koraan ugu kacaaba, way dhiiro gelisaan. Runtaan idiin sheegayaa. Bal caawa isoo cay, bal qofna block garayn maayo. Weligay page-kayga qof kama block garayn. Waxa la socdoo dhan waa la wada yaqaanaa dee.
Abumariixaaniye ay u badan yihiin oo saan Farmaajo isku haysanay halkaan soo wada galay. Abumaraaxiiniye ay u wada badan yihiin abtiyaashay laandheero wey Mariixaanka. Siyaasadaan isku haynaa, cadow iskuma ahin, waana wada degnaa, wiil iyo abtigiisaa isku wadanaa. Abumaraaxiiniye aa halkan ka buuxa. Maan ka saaro? Maalin kasta magacyay ii bixiyeen, xaar guntade ii bixiyeen, waxay ii bixiyeen futo guntade, xil guntadoo dhan ay bedeleen, xataa magacyo badan. Futo guntade waxay ii bixiyeen, madax guntade waxay ii bixiyeen, 200oo magacay soo qoraan. Ma ka bedelo? Caamcaamaa soo ii caayay, ii caayay, halkaan igu soo qoraya caay. Markii dambe waa heshiina aniga isaga. Hadduu life iyo caamcaam waa u share gareeya aniga haddeertaan, annagoo kale fakar duwan, asna waa ii share gareeyaa. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwan yaade. Sheekada ii sheegade, dhibaato kale ma jirto, wax kale ma jirto. Aragtideeda anaa iskale, saan wax u arko. Haddaad qabyaalad u fahanto, haddaad nin dad kicinaya ii fahanto, haddaad ii fahanto nin ii sheeg waalan, nuucaa rabta ii fahan, adiga waxba igama bedeli kartid de. Anaa fikirkayga halkaan leeyahay. Adigu inaad fikir yeelato isku day oo aad meel furato intaad dadka caayileeda, adoon qofna kaa warqabinoo weliba page-kayga wax ku soo qoron, qofna kuu jeedin, inaad inta page furatid aad page-kayga ku soo qorta caydaada, page-kaaga wax ku soo qortay, taasaa dadku wada arkayaane, halkaan kaa arki maayaan dadku. Haa, weliba rag badan oo caayo waxaan arka page-kayga dhexdiisa dhahaya, "Hallay follow gareeyo, hallay follow gareeyo, halkaan halayga follow gareeyay" leeyihiin. Page-kayga dhexdiisay ka leeyihiin rag badan oo aniga may follow garaysiin, anaaba idiin hadla maalin kaste. Aniga may follow garaysiin, anaaba maalin kasta idiin hadlee oo baahidiina ka hadlo, warkiina wejiga halkaan usoo dhigee. May follow garaysiin. Markaa nina caaya dhahay, bal doqonnimadiisa, damarxumadiisa la yaabo, wuu caayay. Markuu caayay kabacdi wuxuu leeyahay, "Dadweynehu isoo follow gareeya." Dadweynahaygii uu aniga igu xirnaa oo aniga i follow gareeyo, wuxuu leeyahay, "Isoo follow gareeya." Weligii ninka indha adag iyo qofka indha adag ma arag. Adeer, bahalkan waa lasoo tabcaa, muddo dheeraan soo tabcayne, soo tabc sida xoolaha loo tabcaa. Page-ajka waa dhib badan yihiin, waxaa loo soo tabcaa sida dadkaa loo soo tabcaa. Maana soo gelayn live dhowr sano iyo hal sano ku dhawaad live maana soo gelayn, dadkuna nama aqoon. Si kalaana usoo tabcna bahalaa, qoraalaan kusoo tabcna, qoraal keliyaa soo dhigi jirna. Sida loo tabca bahasha baro. Aniga ha igu waalan. Page-kana waxaa lagu tabcaa qoraalna waa lagu tabcaa. Page-kaaga hadduu hoos u dhacana, qoraalna wax ugama qaadi kartid, live-na wax ugama qaadi kartid. Waa la celiyaa, boos lagu celiyuu leeyahay, booska lagu celiyana baro. Haddaad rabtid page inaad kala kacsatid oo aad berri rabtid inaad ku caytantid oo fiiriyaa, dad waxaad arkaysaa aan fikir lahayn oo aan talent lahayn oo aan caqli lahayn oo aan maskax lahayn. Dadka ma caaya aniga, laakiin runtaan ka sheegaya. Dad badanaan arka oon talent lahayn, videogaas aan leeyaha markaan ka baxaa rag qaadanaya, reaction YouTube kusoo gelaya. Fiiri, talent ma leh, dadka ma qancin karo. Wuxuu rabaa social media inuu wax ka raadsado, inuu wax caan ka noqduu rabaa, inuu lacag ka heluu rabaa. Caqli uu dadkii la hor yimaadana ma leh, maskax uu dadkii kula hadli karana ma leh. Xil guntaduu halkaa ka sugaya iyo ragga la midkaa social media isticmaala. Fiir, waxaa ka mid a nin aniga oo fiidiyaasheeda qaato, reaction ka sameeyo, oo maskaxda aan lahayn, dadka wuxooda keliyuu qaataa, dadka wuxooda keliyuu qaataa. Waa eber ninkaas, waa maraya. Quruxda Qoyska ugu qoran YouTube-kiisa, Quruxda Qoyska, Quruxda Qoyska. Islaantisaa waxay tiri, islaantisaa waxay ku tiri, "Islaamahan anigu waxba kama sheega, xalaal caley. Sawirkayga iyo sawirkaaga isla socda YouTube-kanaga waa inuu fuulaa, Quruxda Qoyskana noogu qor." Kow kow, waxaa noo soo qaadaa dadka hadba maalinta waxaas jira ka hadlaya, waxoodana noo soo qaad. Labo labo, Xil Guntade reaction ka bixi. Wuu soo qaatay videokayga maalin kasta, waa kii saddexaadu iga marayaa hadeertaan uu qaato oo YouTube-kiisa reaction ka qaato. Waa ku dacweyn karaa, qoraalaan u qori karaa Facebook, muuqaaladeyda waa yaqaanaan. Nin official oo Facebook ka register garaysan iyo Facebook iyo YouTube ka register garayna ahay, waa ku dacweyn karaa, xataa YouTube-kiisaa dhib u geysan karaa. Laakiin ninaan talent-iba lahayn oo aan maskax lahayn oo aan dadweynaha keligiis hor imaan karin, maxaan ka dacweeya aniga? Waaba eber, waa maran yahe, nin maran waaye. Nin inta soo fariista 2 saacadood dadka la hadli kara inaan ku mashquushi maaha. Adigoo dadka la hadlaya aan ku arko, adoo dad bili aadana ku raran oo dad waxooda wata, ama gabar yaroo qaawan oo qaawanoo la leeyahay waa is soo qaawiso, ninaa qaawiyey la ordaayayaana ku arag. Maxaa gabdhaha kugu wata? Way kula dhalatee. Inaad gabar ceebteeda ka sheekaysid iyo inaad naag islaan dumar ceebteeda ka sheekaysid, maxaa kugu wata? Way kula dhalata.
Markaa bahalkaaga soo dhigtid, gabar miyaan kula dhalan adiga? Gabar miyaan kula dhalan? Viewskiisa kaa gelin dee. Hooyo weeye, 9 bilood caloosha tii kugu sidoo kale weeye dee. Hooyo gabar Soomaaliyeed 9 bilood islaantii caloosha kugu siday la mid taha. Gabar Soomaaliyeed noocay rabtaa ahaato, hadday ku caydo, hadday ku cadaabto, gabar Soomaaliyeed waxaa ka soo qaadaa hooyadaa kale. Hadday wax kasta ku tiraahdo, maxaa u wadaaba? Maxaa baraha bulshada ugu wadaaba? Noocaasoo kalea iska joogade oon talent lahayn. Annakana waxaa naga dhex guuxaya dadka sidoo waxaa fiicanba. Markii horeba Soomaaliya way qaldanta. Waddamadan joogno reer galbeedka dadka waa la baaraa maskaxdooda, maskaxdoodaa la baaraa. Qof walbaba meeshu u qalma, iskuulka u qalmaa loo diraa. Qof walbaba iskuulka u qalma. Dadka Yurub jooga way yaqaanaan, layskuma dara dadka. Takhtarka cunuga markuu dhasho wuu la xiriiraa, suu ula socdo, ula socdo, ula socdo. Maalintuu iskuul gaaro oo iskuul weyn gaaro waa la baaraa. Markii la baaro, iskuul hadduu u qalmo waa loo diraa, hadduu u qalmina waxaa loo diraa iskuulka u qalmo. Handicapaa loo diraa. Kuwa behindiqun, annaka waddankanaga behindiquna laga yidhaha, meesha handicap Ingiriiska laga yidhaahdo. Dadka curyaameynta meesha loo diro ama dadka waxla meel loo diro aa loo diraa, maskaxiyan ama noocay rabta ha ahaato. Fiir, dadka Soomaali marka waa la isku soo dhex daayo kulligood, kulligood lama kala soocin, because dowladdanadi way dhacda, waa isku wada dhex jirnaa. Handicapkiya wuxuu rabaa inuu social media soo galo. Marka maskaxda la'a oo aan talent lahayn, oo aan siyaasad ka hadli karin, oo aan dadka wuxuu ka hadlaya aan la fahmayn. Ninaa hadda kahor wuxuu yidhi, waa heesaa fanaana noqonaa, halay saara maslaxa. Heesaa la yidhi. Markii maslixii la saaray, oohinu ku dhufta, oohin wabaa. War saas looma heesaa la yidhi, heesuu waa nooc kale. Miyaada weligaa heesa soo dhegaysa? Wabaa meeshaan lama rabo inaad war macaana wabaa adaan aa YouTube-ka ku haysid. Inta ka daysid dadka fiidiyaashoodana, inta iska daysid, quruxda qoyskaan la hadlayaa. Wax aa leedahay meeshaan la imaad. Qodhaayo xerada waa ku waaninayaa weli. Anigu waan ogaa inaad ahayd ruufyaan dowladdii maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo lacagta u aruurin jiray. Waan ogaa, nin kula socdaan ahaa, kaa warqabay. Quruxda qoyskaan la hadlayaa ninkay ugu qoran tahay YouTube-ka. Haa, quruxda qoyska ninkay ugu qoran tahay. Inaadeero adoo dad xambaarsan YouTube-kaaga ka daa reaction, ka daa live ka soo gala YouTube-ka, dadka wax ka dhaadhici. Adoon qof wadan, qof kale adoon wadan, oo gabar qaawaniya wadin iyo nin shiiqoo masaajid ku jira aan wadin, dowladda waxeeda adoon soo qaadan, reaction iska daayo, live ka soo gal YouTube-kaaga inadeero oo dadka wax ka dhaadhici. Haddaa nin talent laha weeye oo aqlila weeye, dadku ha ku barteen horta marka hore ninkaa taa who are you, ha lagu barto. Inaa hadli taqaanid ha lagu barto. Adoo qof xambaarsan maalin kasta ha ii imaan aniga. Ninkaa taa lagu soo barta maalinta u horeysa. Ku dheeraan maayo dadkana, intaas laguma dheeraado. Waa ninaan xoogaa cawaaninayay. Soomaalina wuu iska yahay, Soomaalidana waa la isku soo dhex daayay. Saa idiin sheegay, iskuulladii lagu kala saari lahay, takhaatiirtii kala saari laheedna way ka duntay waddankan. Dalka Soomaaliyeedna wuu dumay sidaan wada ognahay. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, waan idin jeclahay. Waxaa isoo geliyey saakay oo xanuunka ah itaabtay. Haa, ninkaana soo qoray. Waxaa markaa isoo geliyay gabadhaas yartaa oo agoonta ah oo hooyadeed micnaha lagu hordilay, oo iskuulkii kaalinta koowaad, kaalinta saddexaad gashay, kaalinta afraad, lixaaday gashaan oo malaynaya, oo lagu hordilay, hooyadeed laga dilay, aabaheedna mar hore dhintay, agoonnimada lagu soo korshay, oo ninkii dilay uu weliba hadlayo oo ciidamadu qabteen ay soo gelshay. Way itaabato, way xanuujiso, wallahi alcadiim, wallahi way xanuujiso, billaah oo tallaahi, aad ay ii damqisay, aad baan uga xumay. Haa, calaykum asalaam. Sax wey, maya, curyaanka ma ahana, waa isha. Sax. Sax. Sax.
Horta live aan ku jiraa, ma ogta? Hadda dadkiiaan la hadlayaa dee, adiguna waa mashquulis. Okay, waaya, thanks a lot, thanks a lot. Maya, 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 saasba ma ahanba. Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadda isagaa furay. Qof aniga videogayga qaatana report ku samayn maayo, mana rabo, mana rabo. Anaa dib kuu soo wacaya. Dadkaan la hadla, dadkaan la hadla, dibaan kuu soo wacaya. Haye, aadaan idiin salaamayaa dadka sharaftale oo igu xiran oo reexul guntada ah. Waxaa weeye, haddii aan qaldamay, maqaldama waa Ilaahay, iga raalli noqda. Haddii aan saxanahana, waaba saxanahaba, anaa isla saxan. Waxaa waaye, ma jecli dadka bini aadanka inaan u gafo, ma jecli inaan shaksiyadda bini aadanka ku dhaco, ma jecli inaan qof bini aadan u gafo. Laakiin qofkii jecel inuu qof bini aadan u gafo, isagana waa loo gafayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa qofkii qof ceebtiisa qariya, asna ceebtiisa wuu qariyaa. Ma jecli anigu dadka ceebtooda inaan soo qodqodo, laakiin qofka isku dayaya inuu dad ceebtooda soo qodqodo wuu ceeboobayaa, maalin kastana ceebu dhex taagnaanaya. Aabbiyo hooyana leedahay. Aadaan idiin salaamaya. Xanuun baa saaka soo geliyay gabadhaas yartaa oo ii sheeg oo hooyadeed iyo aabbaheed lagu hordilay oo iskuulkiisana dhammaystay oo ninku intuu dilay weliba la wareysanayo. Xanuunkiisaa isoo geliyay. Qadiyad kale iyo life kale iyo wax kale iyo siyaasadii ima soo gelin. Aadaan idiin salaamaya.